Ani waa lii caayay, waa lii aflagaadeeyey, intaba ani dad la'aan ima haynin.
Habtay kuma tabayso aragaagu hooyo anihimaharaatiro.
Waa dadaalay, DNA-daa la qaaday, waxay martaba maxkamadda ciddii u xukmisay cunuga. Marka aniga go'aan waxaan gaaray, wiilkaas wiilkayga Ilaahay iiga dhigay, wejiga wiilkayga oo Ilaahay ii saaray, ma fahanteen? Allihikaygii ilowsiiyo kan wiilkayga iiga dhigaa joogo. Haddana waa wiil Soomaaliyeed. Hooyadiis maanta intay ka marinaan kasoo maray, habartiis umulay la gasho waana hays, umushii labaadna anaa la gala hadda oo Ilaahay qadar Ilaahay ku dhacday. Waxaan ku lahay ama dhiig ha ahaato, ama dheecaan ha ahaato, ama dhulkan u jiifta ha ahaato, ama hanti ha ahaato, fasax xaggayga fasax ka yahay. Allah ha caafiyo. Weligay Allahay niyadda ma gelin Fartuuney wiil dadoobaad haysaa. Taqriiban 2 daqiiqa niyadeyda ma soo gelin. Marka Ilaahay kama weyn, yani amar Ilaahay aa igu dhacay, waan ku qanacsan inuu caafimaadaan u rajaynayo hadduu Ilaahay yiraaho. Ilaahayga igu xakameeyo oo igu xirxiray oo jeceel igu abuurayoo ha ka agtegin ilmahaygaan u iloobay. Anigaa cudur igula dhacay, dhiikar igula dhacay, ku barobaleemay noocaan meahayn. Ani qofkii i yaqaano ay yaqaano. Wax walbana qadar Alla waa qadar Alla. Qofka meel uga sikanaayo ka ordaayo maalintiisay ku imaanay.
Maxadan ogeyn oo ka dhex dhacay maxkamadda markii lagu dhawaaqay jawaabta DNA-ga. Allah u naxariistay wiilka dhintay ee Cabdisamed aabihiis oo ka yimid Buulo Burde ayaa sheegtay qaan lacageed oo dhan 60,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo uu ku sheegay inay tahay wixii ka galay daryeelidda iyo xanaaneynta wiilka. Qof kasta ayaa la yaabay badnaanta cadadka lacagta, balse isla garsoorihii maxkamadda ayaa weydiiyey hooyo Fartuun oo ilmeynayso in ay sheegato wixii ka galay dhidid iyo dheecaan iyo dhaqaale wiilka hadda qoyskiisa ay la wareegeen ee Cumarow. Dadkii meesha ku sugnaa, garsoorayaashii maxkamadda iyo adiga ee daawanayaba, waxaad filan kartaa in hooyo sheegato wixii ka galay wiilkan ay dhalin, balse iyada oo ilmaynayso ayay tiri jawaab dadkii oo dhan ka yaabisay, meel cidlana soo dhigtay aabbihii aan cunuga korsan balse dhaqaalaha badan sheegtay. Waxay tidhi: "Aniga waxaan hayay wiilkayga oo kale, wiil walaashay macaan aan ka dugsanayay. Waan daryeelay, wakhtina waan geliyey, dhaqaale, dhidid iyo dheecaan midna uma xisaabin. Dartiis xanuunno ayaa igula dhacay, waan u ilaabay naftaydii iyo carruurtaydii. Maantana qof ahaa shalay cunugayga oo kale waxba uma xisaabin karo, isla maantana waa cunugaygii. Allaha caafiya, iigu duceeya kaygii dhintay." Dadkii oo dhan ayaa wada qushuucay. Hooyo, waxaad tahay nasab, waxaad tahay hooyo wanaagsan, Ilaahay jannadaha ku geeyo.
Wiilkayga Cabdisamed oo Cumar naqday waxaan u rajaynayaa caafimaad. Haddee wax la iiga baahdana diyaaraan la ah. Shalay sidaan u haayay oo cid igu ogeyn oo cid igu tabarucayn oo cid wax igu siinaynin, familkayga iyo wixii qaraabadayda aana ahayn oo wax ama cawaba ha ila jiifto qof. Alxamdulilah, alshukri, ma hadda Ilaahay u sugnaatay. Marka wiilkaygii waa haddana kan dhinta iyo kan dhintana anaa dhala, kana anaa dhala. Waxaan u xanaanaynayay inay walaashay dhashay, walaashay inay dhashay iga yar oo maanta dhimataa ka dugsanaya. Marka Allah u naxariisto, kana Allah caafiyo. Midda labaad, sabar uu u baahan yahay, nin madaxa laga haa iska qaylinayo marmar hadduu rabo. Khayr badanaa u rajaynaa insha Allah. Haliigu duceeyo wiilkayga.
Walaalayaal, anigoo ah Samafale Iidle, waxaan go'aansaday inaan hooyo u sameyno mahadcelin iyo dhiirigelin gaar ah, lana qaybsanno tacsida u taalo. Waxaan u baahannahay garabkaaga. Fadlan nagala soo qayb qaaday dhiirigelinta hooyo, adiga oo wixii aad awoodid kusoo diri kartid lambarka 0617990303. Qaybta WhatsAppkana uu furan yahay. Waad mahadsantihiin. Hooyooyinkeenna Ilaahay jannada ha geeyo. Ila dhiirigeliya hooyo Fartuun.